Cabdi Cilmi Faahiye waxa uu leeyahay laxaadka indhaha. Weligii ma uu arag iftiinka nolosha, balse waxa uu Alle ugu beddelay oo uu wax ka arkaa qalbiga. Waxa uu keligii lugeeyaa hayweeyada waaweyn ee magaalada Gabiley, isagoo aanu kula kulannay waddada weyn ee u dhaxaysa Hargeysa iyo Gabiley. Sidoo kale waxa uu salaada subax 4ta habeennimo u baxaa salaada subax, isagoo oo ku tukada masjid jaamaca magaalada Gabiley. Cabdi Cilmi Faahiye waxaa lagu arkay mucjiso aan hore loogu arag inta badan dadka laxaadka indhahala. Waxa aanu yaqaanaa qof kasta oo ay isbarteen intii noloshiisa ay jirtay, isagoo codkaaga garan kara haddii uu maalin kalaata ku barto oo uu codkaaga maqlo. Annagu waxaannu isnaqaanay Cabdi Cilmi muddo dhan 15 sanno, islamarkaasina mar kasta uu codkayga maqlo waxa uu sheegaa magacayga. Annagu waxaannu saaka isku aragnay waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Gabiley isagoo keligii lugaynaya. Waraysina dhex maray ayaa waxa u dhacay sida.
Cabdi Cilmi Faahiyo Kibaar.
Cabdi Cilmi, waxaan ku weydiiyey, halkan ma adigaa yimi?
Ha, alxamdulilah, muddaba waan socday halkan, waan maraa. Falilahi alxamdu, Ilaahay baa mahad ku leh oo maskax fiican siiyey. Waan iska soo yara jimicsadaa, macaan yar baan leeyahay, macaankaasna markaa iska gubaa. Markaa shan cashaan imaadaa toddobaadkii, sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca. Alxamdulilah, jamciya Khamiisna waan iska nastaa. Waa nicmo Ilaahay weeyaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad ku leh. Ilaahay baa isagaa ilaaliya ah wax walba, isagaa ilaaliya wax walba, isaga Ilaahay baa u wakiila. Aniguna isma dhigto meesha yaqaan baan ku ahayo, waan maraa, laakiin taa waxa ka sokaysa ilaalada Alleh. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad ku leh. Alxamdulilah, waan iska wanaagsanahay, waana layga baahan yahay, waana noolahay, alxamdulilah. Wax badanoo iga ba'ayna way jiraan, wax badanoo runtii iga dhimanina waana halkan hawada ka sii daynayna way jiraan. Runtii wixii dhiman Allah dhammayn karaa, waa iska fiicanahay.
Marka bulshada maxaad u sheegi lahayd xagga ama ha ahaato wacyigelin ama ha ahaato diini ama waxa weeyaan bulshada had iyo jeer waad dhegeysataa hadalladeeda, Cabdow?
Bulshada waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, telefishinadana ha iska caayina, ceebihiina astura, is astura, waa la is asturaaye. Telefishinada ha ka caysamina, wixii caya iska reeba, wixii bulshada wax u taraya ee maxaan ku dhahdaa if iyo aakharaba wax u tari karaya sheega, laakiin ha iska caayina telefishinada. Waa ceeb weeyaan in la iscaayo maaha, dadku inay iscaayaan ama madaxa la caayo ama qof kaloo shaksiyaba la caayo, waxaasaa inaga reeban. Waa khayr weeyaan. Cabdisalaan, aad baad mahadsan tahay adiguna. Wixii dhiman in Allah ii dhammeeyo. Madaxda qaranka aad baan u salaamaya iyo intii garanaysaba iyo diyaariyaha barnaamijka Cabdisalaan Maxamed Bedebe aad bay u salaaman yihiin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.